الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: كتاب صلاة الجماعة. هذا كتاب بيان أحكام صلاة الجماعة. صلاة الجماعة axkaamteeda in la caddeeyo kitaabkeedii weeyaan. Hiya iyadu waa jamaacadee, filfaraa'idi fariidooyinka mid ku sugan iyadoo ah, khayra aljumucati jumcada maahane, sunnatun mu'akadatun sunno la adkeeyo weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin lilrijaal, fardu kifaayo ayay u tahay ragga. Fatajibu way waajibaysaa, bixaysu heer bay waajibaysaa yadharu shicaaru, shicaarkii uu muuqanayo, filqaryati tuulada ama magaalada. Fa in imtanacuu hadday diidaan kulluhum dhammaantood, quutiluu waa lala dagaalaa. Walaa yata'akadu mu'akad ma noqdo annadbu manduubnimadu ama sunnanimadu linnisaa'i dumarkii mu'akad uma noqdo ta'akudahu lilrijaal siduu mu'akad ugu noqonayo raggii fil asaxi. Qultu waxaan yidhi al asaxu almansuusu, wejka asaxa ee naska loo helay wuxuu yahay annahaa jamaacadu fardu kifaayatin inay tahay. Waqiila waxaa la yidhi caynin fardu caynin weeyaan, wallaahu aclam. Halkan waxaan ka gelaynaa salaatu ljamaaca. Salaatu ljamaaca salaad gooniya ma aha, waa salaadihii laga soo sheekeeyey, waa salaadii faradka ahayd sida asalka ah. Salaadaha sunnadaana qeyb jamaaco loo sunneeyo ayaa jirta sidaan soo marnay. Hadda laakiin waxaa laga hadlayaa salaada faradka ah jamac in lagu tukado. Marka koowaad xukunkeeda ayaa lagu bilaabay. Salaadaha faradka ah, salaada jumcada jamaaca in lagu tukadaa waajib weeyaan, mana la isku khilaafsana, bal jamaacadu shardi bay u tahay oo jamaaco la'aan ma ansaxayso sida noo imaa doonta. Salaadaha kale jamaaco in lagu tukado saddex qowl baa ku jirta, saddex wej baa ku jirta madhabka gudihiisa. Wejka koowaad wuxuu leeyahay waa sunnatun mu'akada, sunno mu'akad ah weeyaan. Wejka labaadna wuxuu leeyahay waa fardu kifaaya. Wejka saddexaadna wuxuu leeyahay waa fardu cayn. Alimaamu Raafici wuxuu rajaxay sunnatun mu'akada inay tahay. Alimaamu Nawawina wuxuu rajaxay fardu kifaayatin inay tahay, waana sida muctamadka ku ah madhabka. Haddii la yidhaahdo fardu kifaaya, macnaheedu waa waajib dadka saaran qadar ku filan markay u kacaan oo shicaarkii uu ku muuqdo ayaa inta kale waajibku uu ka dhacaya. Meesha marka la joogo inta ay la eg tahay ayaa shicaarka muuqashadiisu u laabanaysaa. Oo tuulo yar haddii ay tahay matalan, hal meel oo kale in lagu oogo ayaa ku filan jamaacadii. Magaalo weyn haddii ay tahana meelo badan oo shicaarkii uu ku muuqanayo waa in lagu oogo. Culammada qaar waxay ku dabdiyeen meelaha lagu oogayaa waa inay tiradoodu gaarayso qof walba oo doonaya jamaacadii inuu tukado inuu helayo markii salaada la addimo jamaacadii meeluu ka gaarayo. Haddii taa la waayo shicaarkii waxbaa ka dhiman. Marka shicaarkii inuu muuqdo ayaa waajib ah. Masjidka in lagu oogo iyo meel kale in lagu oogo meeshii ay noqotoba Shicaarka in la muujiyo ayaa waajib ah. Haddii guryaha ay ku tukadaan dhexdooda, laakiin guriga dhexdiisa shicaarku uusan muuqan, fardu kifaayadii ku dhici mayso. Dadkii meesha joogay oo dhan haddii jamaacadii aysan tukan oo keli keli ay isaga tukadaan, ama shicaarkii aysan muujin oo guryahooda ay isaga tukadaan, dad waajib ka tegay weeyaan, kulligood way dambaabayaan, kulligoodna imaamku wuu ciqaabayaa, wuu la dagaalamaya dowladdii islaamku. Waa marka la yidhaahdo fardu kifaaya weeyaan. Ama haddii la yidhaahdo waa sunna, ma lala dagaalamayo. Inkastoo culummada qaar ay yidhaahdeen xataa haddii la yidhaahdo waa sunna, ka tegiddeeda waa lagula dagaalamayaa xadaran min imaatatiha, oo shicaar ka mida shacaa'irtii islaamka weeyaanoo in meesha laga saaro ayaa laga digtooyahay. Haddii waa sunno la yidhaahdo, ragga iyo dumarka, ragga ayay mu'akad ku sii tahay ee dumarka mu'akad kuma aha. Raggu inay ka tagaanna makruuh bay noqonaysaa xataa haddii la yidhaahdo waa sunna. Qowlka muctamadka laakiin waa fardu kifaaya. Wejka kale ee leh fardu cayn weeyaan waa waajib qof walba laga rabo, oo xataa jamacii masjidku haddii uu badan yahay, qof walba, rag nin walba waa inuu salaada jamaca wax uga tukado, haddii kale wuu dambaabaya. Laakiin keligii hadduu tukado salaaddu way ka ansaxaysaa oo shardi uma aha. Waxaa loo deliishaday fardu kifaaya inay tahay qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam: maa min halaathatin fii qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihim asalaa. Ma jiraan saddex qofood, saddex rag ah oo tuulo ama baadiye jooga oo salaaddii aan lagu oogayn dhexdooda, ila istaxwada calayhim ashaytaan, ilaa shaydaan baa ka adkaaday oo ka qaalib noqday. Xadiidkaa baa loo deliishaday. Keli keli marka laga hadli maayo, saddexda waxa kulminaya jamaca weeyaan. Qowlka labaad ee fardu cayn weeyaan lehna waxaa loo deliishaday xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaama. Waxaan damcay salaada inaan amro in la aqimo, huma aamura rajulan fayusalliya binnaas, kadibna nin aan amro dadka inuu salaada ka bixiyo, huma antaliqa macii birijaalin macahum xusamun min xatabin, kadibna aan la baxo rag wata xirmooyin xaabo ah ama qorya ah, ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa, oo aan aadno ragga aan salaada soo xaadirin, fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, ee markaa guryaha dab aan uga gubo. Sidaas baan damcay buu yidhi. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey. Laakiin waxaa lagu fasiray sida siyaaquba uu tusinayo nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ka hadlayo qolo munaafiqiin ah oo jamaacadiina aan imaanayn, salaadiina aanba tukanayn. Ee markaa xadiisku kuma saabsana qof salaaddii tukanaya laakiin jamaca aan imaanayn. Alimaamu Nawawi wuxuu leey khilaafkaasi wuxuu ku jiraa salaada adaaga lagu tukanayo. Saddexdaa wej waxay ku jiraan asalaatu almu'addaa. Amaa midda qadaa qofku uu ku tukanayo, jamaacadu fardu cayn iyo fardu kifaayo midna ma aha, khilaafna kama jiro, laakiin sunno weeyaan. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam salaada subax markay dhaaftay isaga iyo asxaabtiisa oo ay qallaynayeen, jamaaca ayay ku tukadeen. Waxay tusinaysaa marka salaada qadaaga ah jamaaco in lagu tukadaa sunno inay tahay. Salaadii duhur ama subaxii ama midii qofka dhaaftay hadduu helo qof kaloo ay dhaaftay wuu la tukanaya. Salaadaha faradka ee laga hadlayaana waa salaadaha shanta ah. Tii farad ku noqotay qofku inuu nadaray, iyada jamaaco looma sunneeyo, waajibna ma aha in lagu tukado. Hiya ay iljamaacatu, jamaacadu, fi lfaraa'idi, fariidooyinka gudahooda xaalay ahaatay, hayra aljumcati, jumcada maahane, sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyey weeyaan. Waa sunna marka la leeyahay axaadiidta ku soo aroortay fadligeeda Ayaa loo deliishaday, sida qowlkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Salaada jamaacadu way ka fadli badan tahay qofka keligii tukanaya salaadiisa, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Marka xadiidka fadliga salaada jamaacadana wuu tusinayaa qofka keligii tukaday inuusan dembaabin, bal salaadiisa fadli iyo darajo uu ku helana wuu tusinayaa. Sidoo kale nabigu sala allahu calayh wasalam jamaacada wuu joogteeyey bacda alhijra, sida macruufka ah. Xadiidka waxaa ku jirta salaatuljamaaca 72 darajo inay dheertahay qofka keligii ah. Xadiid kalena waxaa ku soo aroortay 25 darajo, laakiin midka badan baa la qaadanaya, lianna alqaacidata fii baabi alfadaa'il alakhdu bilakhari thawaaban. Fadaa'il mar haddii ay soo arooraan camal uu leeyahay oo tirooyin kala duwan la sheego, tirada ugu badan baa laga qaataa, oo fadliga Allah waasic weeyaan. Culammada qaarna waxay yidhahdeen 25 markii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi intaas baa marka hore loo sheegay, siyaadadana kadib baa loogu daray. Culammada qaarna waxay yidhahdeen qofka tukanaya xaaladiisa ama jamaacada xaaladooda ayay ku kala duwanta. Jamaacada wixii jamaaca 27-ka darajo waa lagu helayaa. Qofka markaa laba qofood la tukada iyo qofka 2000 la tukada, 27-kii darajo wuu leeyahay, laakina darajaati alawali akmal, laakiin midka jamaca badan ayaa fadli badan, sida sheekhuba uu sheegi doono. Waqiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin, fardu kifaaya weeyaan, lirijaali raggii bay u tahay fardu kifaaya, raggii bay fardu kifaaya u tahay. Dumarkiibaa marka ku baxaya oo fardu kifaaya uma aha. Ragga laftirkooda waxaa loola jeedaa al axraaru almastuuruuna almuqiimuun, kuwii xur ah ee cawradoodu asturan tahay ee muqiimiin ah ayaa loola jeedaa. Lilrijaali alaxraari almastuuriina almuqiimiina weya. Addoommadii baa marka ka baxaya, kuwii qaawanaa ayaa ka baxaya iyo kuwii musaafiriinta ahaa. Kuwaasoo dhan waajib kuma aha ee sunno ayay u noqonaysaa haddii addoonku uusan ku daahin. Fatajibu way waajibaysaa, bixaysu heer bay waajibaysaa jamaacadu, yadharu shicaaru, shicaarkii uu muuqanayo, calaamadii ama astaantii ay muuqanayso, filqaryati tuulada ay ka muuqanayso, tusaale ah meesha lagu tukanayo. Fa in imtanacuu hadday diidaan ama ay ka reebtoomaan jamaacada oogiddeeda, sidaa shicaarku uu ku muuqanayo ay u oogaan, kulluhum dhammaantood haddii ay diidaan, quutiluu waa lala dagaalamaa. Imaamka, madaxweynaha ama ciddii uu u diro ayaa la dagaalamaysa. Walaa yata'akadu nadbu linnisaa'i, sunnanimadu mu'akad uma noqoto dumarka, ta'akudahu lilrijaali, sida nadbigu uu mu'akad ugu noqdo ragga, fil asaxi. Qultu alasaxu almansuusu, asaxa mansuuska wuxuu yahay annahaa fardu kifaayatin, fardu kifaaya inay tahay. Waqiila waxaaba la yidhi caynin, fardu caynin weeyaan, wallaahu aclam. Wa fi lmasjidi waljamaacatu, jamaacadu fi lmasjidi masjidka gudihii xaalay tahay, ligayri almar'a haween waxaan ahayna ay u sugantaha, afdalu ayaa fadli badan. Wamaa kii kahura uu bato jamcuhu jamaciisu ee masaajidda ka mida, afdalu ayaa ka fadli badan kii jamaciisu uu yaraado, ilaa libidcati imaamihi, imaamkiisa bidcadiisa darteed maahane, aw tacatuli masjidin ama masjid cidloobidii, masjidkoo qariibin mid dhowaa, likhaybatihi maqnaashihiisa dartii uu u cidloobo. Jamaacada masjidka in lagu tukado ayaa ka fadli badan guriga in lagu tukado, xataa haddii jamaacada masjidku ay yar tahay, meesha aan masjidka ahayn jamaacadiisuna ay badan tahay, jamaacada masjidka ayaa fadli badan.
Culummada qaar baa laakiin war ka keeno, waxay yidhaahdeen jamaacadu salaadii laftirkeedii qayb ka mida weeyaan, masjidkuna fadiiladiisu waa wax makaanka ku saabsan. Qaacidada la garanayaana waxay tahay alfadiilatu almutacalliqatu bidaati alcibaada afdalu min almutacalliqati bimakaaniha aw zamaaniha. Qaacido macruufa weeyaan oo alqawaacid alfiqiya lagu dhigto. Fadiilada ku saabsan cibaadada laftirkeeda ayaa ka horeysa oo ka fadli badan midda ku saabsan makaankeeda ama zamaankeeda. Hadda masjidkana waa fadiilo makaankii ku saabsan, jamaca badnaashihiisuna cibaadadii daatadeedii shay u laabanayo weeyaan. Laakiin qaacidada halkan waa la khilaafayaa, lianna ictinaaca ashaarici biixyaa'i almasaajidi akthar, maxaa yeele dadaalka sharcigu uu ku dadaalay masaajidda in la nooleeyo la camiro ayaa badan. Masjidka in lagu tukado marka way ka fadli badan tahay meel aan masjid ahayn in lagu tukado. Laakiin haddii masjidka qofku keligii uu ku tukanayo, meel aan masjidka ahaynna jamaaca uu ka helayo, jamaacada ayaa markaa fadli badnaanaysa. Ee jamaca masjidka iyo jamaca meel kale ayaa markii hore laysbarbar dhigay. Sheekhu wuxuu ku yidhi ligayri almarati, haweenta wixii aan ahayn weeyaan. Amaa haweentu haddii jamaaco ay ku tukanayso guriga dhexdiisa, jamaacadoodaas baa ka fadli badan masjidka jamaacadiisii inay aado. Bal iyadu keligeed inay ku tukato guriga ayaaba ka fadli badan jamacii masjidka inay timaado. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Ninka raggaa salaadiisa waxaa ugu fadli badan gurigiisa inuu ku tukado ilaa midda waajibka a maahane. Markii nabigu sala allahu calayh wasalam dumarka uu ka hadlayana wuxuu yidhi: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajid, dumarkiinna masaajidda ha u diidinina, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda ayaana u khayr badan, guryahooda ayaana u khayr badan. Marka gabadhii masjidka jamaacadiisii way imaan kartaa, raggu inay u diidaanna ma aha. Haddii ay dhacdo ninku inuu u diidana, sooma bixi karto, amarkiisa inay qaadato way ku qasban tahay. Gurigeeda inay ku tukato ayaana fiican. Dumarka da'yar inayba ka soo baxaan guriga oo masaajidka ay soo aadaan makruuh weeyaan, sababtoo fitno ayaa looga cabsanaya in iyagu ay fitnoobaan ama rag ay fitneeyaan. Kuwa laakiin da'da ee cajaa'ista ah, iyaga inay yimaadaan jamaacada haddii wax kaloo diidaya aanay jirin sunno weeyaan, ajar bay ku helayaan. Waxaa shardiga inaysan isi soo qurxin oo aysan isi soo carfin, oo haddii zawj ay leedahay zawjku uu soo fasaxo. Intaasoo dhan baa shardi ah. Wixii jamacii masjidka jamaciisa uu bato ayaa ka fadli badan masjidka jamaciisu uu yaryahay. Masjidku meeshii aan masjid ahayn wuu ka fadli badan yahay. Masaajiduna waxay ku kala fadli badnaanayaan jamac badnaashaha, haddii fadli khaas ah oo masjidku uu leeyahay markii hore aysan jirin. Walidaalika qaacidadan maa kahura jamcuhu afdalu waxaa laga soo reebayaa almasaajid athalaatha, masaajidda saddexda, almasjid alxaraam iyo masjid almadiina iyo almasjid alaqsa, saddexda iyagu kuma jiraan. Oo jamaacada lagu tukanayaa haba yaraatee way ka fadli badnaanaysaa jamaacada masjid kale haba badnaatee. Bal culammada qaar baaba waxay yidhaahdeen qofku keligii inuu ku tukado ayaaba ka fadli badan jamac meel kale uu ku tukado, laakiin muctamad maaha. Jamaca badan inuu fadli badan yahay waxaa tusinaya xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: salaatu arajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdah. Ninku inuu nin kale la tukado way ka fadli badan tahay keligii inuu tukado. Wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajul. Laba nin inuu la tukadaana way ka fadli badan tahay hal nin inuu la tukado. Wamaa kaana akthara fa huwa axabu ila Allahi tacaala. Mar walboo jamac uu batana waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay.
Marka jamaca badan ayaa fadli badan. Xaalado ayaa marka laga soo reebaa. Waxaa ka mid a sida matnigan ugu qoran, imaamka jamaca badan haddii mubtadic uu yahay oo masjidkan jamaacadiisu ay badan tahay, imaamkiisa ayaa mubtadica, bidco weyn oo macruuf ah oo dadka intooda badanba ay fahmi karaan, oo waa shiici mathalan, raafidi weeyaan, ama waa muctasili, ama waa khaariji iyo wixii la mida. Marka jamaca yar oo imaamkiisu sunniga uu yahay ayaa fadli badnaanaysaa in lala tukado. Waxaa ka mida meelaha lasoo reebayo jamaca badan inuu fadli bato, haddii qofkaani jamaca badan markuu aado masjid isaga dartii u cidloobaya uu jiro, oo isaga ayaa imaam ah mathalan, ama dadku isagay fiirsanayaan oo imaashihiisa ayay soo raacayaan. Haddii masjidka jamaacada badan ee fog uu aado, midkan baa dayacmaya. Jamaca yar inuu la tukado oo masjidka uu camiro ayaa fadli badan. Suurooyin kale oo sidaasoo kale lasoo reebaana way jiraan oo sheekhu hadda uusan sheegin. Waxaa ka mid ah haddii imaamka jamaca yar salaada waqtigeeda awalkiisii uu ku tukanayo, midka jamaca badanna uu dib u dhigayo, midka awalka ilaalinaya jamaciisu haba yaraadee, kaas baa in la tukada ay fadli badan tahay. Sidoo kale imaamka jamaca badan hadduu yahay mid qiraa'adiisu ay boobsiis tahay, qofkan ma'muumkana uu batii'ul qiraa'a yahay, carabkiisu waa culus yahay, midka jamaca yar hadduu la tukadana isagoo kale weeyaan, ama wuu tartiibinayaaho salaaddii si haagsan buu ula tukanayaa, kan jamaca yar inuu la tukadaa u fiican midka. Sidoo kale waxaa la yidhi idaa kaana masjidu alqaliili laa shubhata fii ardihi, masjidka jamaca yar meesha lagu dhisay wax shubhaa kuma jirto, laakiin midka jamaca badan meesha lagu dhisay shubha ayaa ku jirta. Midka bilaa shubhada in lala tukado ayaa fadli badan. Haddii labada masjid isku jamaca yihiinoo tiro ahaan jamacoodu uu isu dhow yahay, waxaa la hormarinayaa midka qofka u dhow ee addinkiisa uu maqlo, haddii kan kale addinkiisa uusan maqlay. Labadaba hadduu maqlana midka marka hore addinkiisa uu maqlay. Haddii labada isku mar uu maqlana midka masaafo ahaan dhow, midka u dhow isaga, haddii kala fog yihiin. Haddii fogaanshihii isku mid ay ka noqdaanna, qofka waqfay maalkiisii wax shubhaa inaysan ku jirin midka la hubo kaas ayuu dooranaya. Waxaasoo dhan isku mid haddii ay ka noqdaanna khiyaar buu leeyahy midkuu doono in uu aado. Wa fi lmasjidi waljamaacatu fi lmasjidi, jamaacadu masjidka gudihii xaalay taha, ligayri almar'ati, haweentii ciddii aan ahayna ay u sugantaha, afdalu, iyada ayaa fadli badan, oo jamaacada meelaan masjid ahayn lagu oogayo ka fadli badan. Wamaa midkii masjidkii kahura jamcuhu, jamaciisu uu bato, afdalu ayaa fadli badan, kii jamaciisu uu yaraado ka fadli badan. Ilaa libidcati imaamihi, imaamkiisa bidcadiisa darteed maahani, aw tacatuli masjidin qariibin, ama masjid dhow cidlooshadiisa maahane, liqaybatihi, maqnaashihiisa dartii uu u cidloobayo. Qariibin sheekhu marka uu ku yidhi, waxaa la yidhi qayd ma ahan oo ixtiraas ma laha. Falbaciidu mithluhu, midka fogi sidaasoo kale weya. Masjid fog hadduu yahay oo isagu markuu ka maqan yahay uu cidloobayo, sidaasoo kale weya. Wa idraaku takbiirati alixraam, takbiirta xirashada in la haleelo oo imaamka lala haleelo, fadiilatun, fadiilo weeya. Wa innamaa taxsulu, waxayna ku imaanaysaa, bilishtigaali bitaxarumi, xirashadii in lagu mashquulo, caqiba taxarumi imaamihi, qofka imaamkiisa xirashadiisa gadaasheeda. Waqiila waxaa la yidhi biidraaki bacdi alqiyaam, istaagga qaarkii in la haleelo bay ku imaanaysaa. Waqiila waxaa la yidhi biawali rukuucin, rukuucda hore haleelideeda ayay ku imaanaysaa. Wasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay idraaku aljamaacati, jamaacada haleelideeda, maa lam yusallim, intuusan salaamo naqsan imaamku in la haleelayo. Qofku imaamka jamaacada inuu la bilaabo fadli gaar ah ayay leedahay, waana arrin aad u qiimo badan.
Oo dadkii hore suubanaa ay ku dadaali jireen. Qofku inuu ku dadaalo salaada marka la adimayaba masjidka inuu joogo. Oo salafka qaar baa laga wariyaa qof fiican maba ahan qofka dhawaaq in loo dhawaaqo maahane si kale aan ku imaanayn, kaalayooy in la yidhaahdo maahane aanba imaanayn. Kaas marka waxaa ka sii hooseeya kaalayoy marka la yidhi midka aan imaan ee laga yaabo salaadii xirashadeedii oo keliya inuu yimid oo xoogaa uu soo daha. Kaasna waxaa ka sii hooseeya midka jamaacadii qayb ay dhaaftay. Kaana waxaa ka sii hooseeya midka jamaacaduba ay wada dhaaftay. Marka qofku inuu imaamka la xirto salaada oo takbiiratul ixraam imaamku marka uu la imaanayo uu joogo, fadli gaara ayay leedahay. Fadligaasna qofku meesha inuu taagan yahay oo keliya ku heli maayee, wuxuu ku helayaa meesha inuu joogo imaamku markii Allahu akbar uu yidhaahdana isaguna Allahu akbar inuu yidhaahdo, oo uusan kadib dhicinoo wax kale uusan ku mashquulin. Sidaas ayuu ku helayaa fadiilatu takbiirati alixraam, takbiirada imaamka lala xirto fadligeedii taas buu ku helayaa. Qiil baa wuxuu leeyay istaagga, inta istaagga hore uu taagan yahay, ragcada koowaad inta uu taagan yahay, hadduu qofku ku xirto fadligaa wuu helaya. Midna wuxuu leeyahy rukuucda ka dambaysa istaagga oo rukuucda u horraysa haddii uu ku soo gaaro oo ragcadiiba uu gaaro fadiiladii wuu helaya. Laakiin labadaasba daciif weeyaan, labadaasiba daciif bay noqonayaan. Qofku waa inuu joogo imaamku markuu xirtana uu ka daba xirto. Haddii isagoo jooga xirashadii uu dib u dhigo, fadiilatu takbiirati maca alimaam way dhaafaysaa, xataa haddii ragcada uu haleelo. Oo waxaa suurtagala qofku mararka qaar imaamkii salaada markuu gelaya wuu joogay, wax kaluu ku mashquula ama sheeko ama wax la mida, imaamkii qiraa'adii dhex marsiinaya buu xiranaya. Ama waxaaba laga yaabaa imaamkii marka uu rukuuco inuu xirto uu la rukuuco, ragcada marka wuu haleelaya, laakiin fadiiladii ayaa dhaaftay. Jamaacada fadiiladeeda qofku wuxuu ku gaarayaa imaamku inta uusan dhammayn salaadiisa oo salaada uusan ka bixin assalaamu calaykum miimta u dambaysa intuusan ku dhawaaqin, haddii uu la xirto jamaacadii fadligeedii wax ka mida qofkaasi wuu haleelay. Walow yuusanba fadhiisaninoo assalaamu calaykum isagoo dhahaya ayuu xirtay, weli intuusan fadhiisan ma'muumkii ayaaba imaamku uu dhammeeyey salaamtii. Sidaa fadligii qayb ka mida wuu ku helaya fadluljamaaca. Laakiin isku mid ma noqonayaan qofkii imaamka la xirtay ama dhowr ragco la tukaday ama ragco dhammaystiran la tukaday iyo midka aakhirka uga xirtay, isku fadli ma noqonaya. Oo sida alimaamu Nawawi uu leeyahay, laakin duuna fadiilati man adrakaha min awaliha, awalka kii ka soo haleelay fadligii uu helaya wax ka yar weeyaan. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay fadiilatuljamaaca waxaa lagu haleelayaa intii ragca lagu haleeli lahaa. Marka hal ragco qofkii imaamka la tukada ayaa fadligii jamaacada helaya, wixii ka hooseeya loo xisaabin maayo, sababtoo ah ragco u xisaabsan maaha, fadligii jamaacadana ku heli maayo, fadligii jamaacada ku heli maayo. Waxaa jirta masale ah haddii wejkaa la qaato ama wejka kale oo ah fadliguu ku helaya, laakiin waa fadli yar oo aan ahayn awalka midkii soo haleelay fadliguu helayo oo kale. Qofku ama dhowr qofood haddii ay yimaadaan salaadii aakhirkeedii iyagoo ku jira jamaci oo matala taxiyaadka u dambeeya loo fadhiyo, ma waxaa wanaagsan in jamaacada ay la xirtaan oo aakhirka marka ay ka haleelaan oo fadligii wax un ka mida ay helaan, mase waxaa fadli badan in ay sugaan oo markii jamacaas oo jamaacada hore ay dhammaato jamaaco kale marka ay tukadaan oo awalkeeda marka ay haleelayaan? Taa culummadu way ku kala ra'yi duwan yihiin. Ruuyaani wuxuu leeyahay, culummada Shaaficiyada sheekh ka mid ihi, waxaa wanaagsan inay sugaan si jamacii oo dhan, salaadii oo dhan jamaaco ay ugu tukadaan. Sidaasoo kale Shaykhulislaam Zakariya Alansaari sharxu rowdka sidaas ayuu ku rajaxaya. Wa idraaku takbiirati alixraam, takbiirta xirashada haleelideedu fadiilatun, fadiilo weeya. Qofku hadduu is yidhaahdo fadiiladaas amay ku dhaaftaana, inuu soo ordo ama socod boobsiyaa sunno ma ee tartiib buu u soo soconaya sidii caadada ahayd. Sidoo kale jamaacada oo dhan ba amay ku dhaafta hadduu isleeyahana sidaasoo kale weeya.
Wa innamaa taxsulu, way imaanaysaa fadiiladaasu, bilishtiqaali, ku mashquulid, bitaxarumi, salaada xirashadeeda qofku uu ku mashquulo, caqiba taxarumi imaamihi, imaamkiisa xirashadiisa ka gadaal uu ku mashquulo. Waqiila, waxaa yidhi, biidraaki bacdi alqiyaam, istaagga qaarkiisa haleelidiisa ayay ku imaanaysaa. Waqiila, waxaa yidhi, biawali rukuucin, ay biidraaki rukuuci alawal, rukuucda hore haleelideeda ayay ku imaanaysaa. Wasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay, idraaku aljamaaca, jamaacada fadligeeda haleelideeda, maa lam yusallim, imaamku intuusan salaamo naqsan oo salaada uusan dhammayn. Walyukhafif ilimaamu, imaamku ha khafiifiyo salaada, maca ficli alabcaadi walhay-aat, abcaadii iyo hay-aadka samayntooda la jirkeeda ha khafiifiyo, ilaa an yardaa bitadwiilihi, dheerayntiisa inay ku raalli noqdaan maahane, maxsuuruuna, kuwa kooban. Wayukrahu, waa la kahdaa, altadwiilu, dheeray, liyalxaqa aakharuuna, kuwo kale si ay u soo haleelaan. Walow axasa, hadduu dareemo imaamku, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda uu ku dareemo, aw itashahud alakhiir, ama ataxiyaadka dambe dhexdiisa, bidaakhilin, mid soo gelaya masjidka, lam yukrah, lama kahdo, intidaaruhu, sugiddiisa, fil adhari, in lam yubaaliq, hadduusan ku xeel dheeraan, fiihi, fil intidaari, sugidda, walam yafruq, uusanna kala saarin, kala farqin, bayna adaakhiliina, kuwa soo gelaya. Qultu, waxaan idhi, almadhabu, madhabku wuxuu yahay, istixbaabu intidaari, sugiddiisa sunna ahaanshaheeda, wallaahu aclam. Qofku keligii hadduu tukanayo salaada siduu doono ayuu u dheerayn karaa, laakiin haddii imaam uu yahay waxaa la doonayaa salaada inuu khafiifiyo, sidaas baa sunno ah. Haddii uu dheereeyo makruuh bay noqonaysaa. Wuxuu khafiifinayaa salaaddii isagoo ilaalinaya abcaadii iyo hay-aadkii, sunnooyinkii salaada oo dhan wuu la imaanayo, oo abcaadii iyo hay-aadkii waxba ka nuqsaamin maayo. Wixii laakiin in la kala reebo suurtagalay ahayd, oo hay-aadka laftirkooda way kala duwanaayeen sida aan soo marnay, intii in la kala reebo ay dhici karta wuu kala reebaya. Qiraa'adii buu khafiifinaya, oo suuraddu hay-aadka bay ka mid ahayd, suurad gaaban buu aqrin, mid dheer iyo xataa mid wasad ah ma aqrinayo. Adkaartii sidoo kale wuu soo gaabinaya. Inta ugu yar inuu ku gaabsadana lama rabo, inta ugu badan inuu raadiyana lama rabo, meel dhexe ayuu markaa la imaanaya. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa ama axadukum annaasa falyukhafif, qofkiina haddii dadka imaam uu u noqdo ha khafiifiyo, ha khafiifiyo. Maxaa yeele waxaa ku gadaal tukanaya qof da'ah iyo qof daciif oo xanuunsan iyo qof dan laho meel ka degdegsan, intaasoo dhan baa ku gadaal tukanaysa. Ilaa sheekhu wuxuu ku yidhi haddii dadka ma'muumiinta ay kooban yihiin oo cadad kooban, tiro kooban ayaa ku gadaal tukanaysa, kuwo kalena ku soo darmi maayaanu, meeshaan meel suuq ama meel dad badan ay degan yihiin oo qaybo mar ay imaanaysa ma aha, waa dad isyaqaan oo kooban oo keliya, kulligoodna way joogaan, dhammaantoodna raalli bay ku yihiin salaadda in la dheereeyo. Markaa dheerayntu mushkilad ma laha, bal sunno ayayba noqonaysa, sidii ugu wanaagsanayd ugu kaamilsanayd inay ku tukadaan. Waxaa shardi ah baa layidhi laakiin iyaga laftirkooda cayntooda xaq ku saabsan waa inuusan jirin, oo dumarkii maalan mutasawijaadka ah zawjkii xaqiisii baa la ilaalinaya, lagu dheerayn maayo. Kuwii shaqaalaha ahaa ee ajiirada ahaa, ajiirka xaq baa ku tacalluqay oo shaqo ayaa ka dayacmayso, dukaamadii bay soo xireen, lagu dheerayn maayo. Xataa hadday raalli yihiin ictibaar ma laha. Haddii dhammaantood ay raalli noqdaan, shuruuddaana la helo, waa la dheeraynaya. Haddii qaar ka midii ay diidaan, aad haddii ay u yar yihiin inta diido hal iyo laba ay yihiin, ictibaar ma laha, inta badan baa la fiirinaya. Marka aysan raalli ahayn amaba aysan koobnayn in la dheereeyo waa makruuh. Waxaa kaloo makruuha buu sheekhu ku yidhi in la dheereeyo salaada si jamac badan ay u soo haleelaan, dad kale ayaa imaanaye u dheeray qofku inuu yidhaahdo makruuh weeyaan. Ama qof sharaf lahoo gooniya, sheekhii ama macallinkii ama ugaaskii baa soo socdo, suldaankii baa la sugaya, makruuh weeye. Haddii imaamku maalan salaada uusan gelin, waqtigii la geli lahaana la gaaro, Jamaacadii qaar ka midana ay joogaan, jamac wuu soo badanayaana la rajaynayo, in lasii sugaayo sunno maaha. Inta joogta inay salaada galaan oo waqtiga awalkiisa ay ku tukadaan ayaa sunno ah oo aysan sugin, lianna asalaata awala alwaqti bijamaacatin qaliila afdalu minha aakhirahu aw ahnaa'ahu bijamaacatin kathiira. Waqtiga awalkiisa jamac yar in lagu tukado ayaa ka fadli badan dhexdiisa ama aakhirkiisa jamac badan in lagu tukado. Markaa salaada lagu jirana kuwo kale in lala sugaa, inta joogtay salaada qofkaa ku xiratay ayaaba ku dhibaatoonaysa. Masjidku inuu suuq ku yaal iyo inuu xaafad ku yaal oo dadku qayb qayb ay u imaanayaan iyo in kalena waa isku mid. Qofka la sugayaa inuu sharaf leeyahay ama dadka agtooda inuu qiimo leeyahay, diintiisa ama adduunyadiisa ama cilmigiisa iyo in kalena waa isku mid. Wuxuu ku yidhi sheekhu, imaamkii isagoo salaadii ku jira oo istaaggii matala waa la soo dhameeyo, rukuucdii baa la maraya, qof soo gelaya masjidkii ama soo galay oo soo socda saanqaadkiisabuu maqlo, wuu dareemay. Wuxuu is yidhi marka qofkaasi ragcada ha haleelo, ragcada ha haleelay, xoogaa u kaadi. Ama ataxiyaadka u dambeeya ayuu ku jiraa oo qof soo galay buu dareemo, jamaacada fadligeedii ha haleelo ayuu is yidhi ee xoogaa sug. Sugiddaasi makruuh ma aha, sugiddaasi makruuh ma aha. Culummadu marka laba qaab ayaa khilaafka masalada ku jira ay u soo naqliyaan, sida shaaric uu kuu sheegayo. Ma sugayaa mase ma sugayo? Waxaa loola jeedaa bay qaarkood yidhaahdeen inuu sugaahay makruuh weeyaan iyo makruuh maaha. Labadaa wej baa ku jira ama labadaa qowl baa ku jira. Waa sida Raafici uu ku socdo. Alimaamu Nawawi iyo culamo kalena waxay yidhahaan waxaa loola jeedaa inuu sugaahay sunno weeyaan iyo sunno ma aha. Marka alimaamu Raafici wuxuu ku leeyahay makruuh maahano, waa iska mubaax, makruuhna maaha, sunnana maaha. Alimaamu Nawawina wuxuu ku leeyahay maya, waa sunna, inuu sugo ayaaba sunna ah. Laakiin waxaa shardi ah in lam yubaaliq fiih, waa inuusan ku xeel dheeraan sugidda. Haddii aad uu ugu xeel dheeraado dadku ay ku dhibtoodaan, taa way ka baxaysaa. Sidoo kale dadka soo gelaya waa inuusan kala soocin oo aysan u kala farqisanayn. Haddii qaar uu sugayo qaarna uusan sugayn, oo midkii saaxiibkiisa ama midkii isaga ee madaxdiisa ama midkii xiriir gooniya lale markuu sugo kuwa kalena uusan sugin, taasi sunanimadii meesha way ka baxaysa ama karaha la'aantiiba meesha ka baxaysa. Dhammaantood inuu simo oo Ilaahay dartii uu wada sugo ayaa la doonaya, si kale inuu kala saaro maaha. Sidaa marka qowligan. Qowlka labaad wuxuu leeyahay makruuh weeyaan, sida alimaamu Raafici uu ku socdo. Qowlka koowaad makruuh maaha, ka labaadna waa makruuh. Alimaamu Nawawina wuxuu leeyahay qowlka koowaad waa sunno, qowlka labaadna wuxuu leeyahay sunno ma aha. Saddex qowl baa marka ka soo baxayso: waa makruuh iyo waa sunno iyo makruuh iyo sunno midna maaha. Saddexdaa qowl ayaa ku jirta. Labada qowl ee waa makruuh iyo makruuh ma aha waxaa loo kala deliishaday karaahada waxaa keenaya maa fiihi min altadwiili almukhaalifi lilamri bitakfiif. Salaadda in la khafiifiyo nabigu u amray ayaa dheerayntaasi ay khilaafaysaa. Waa sunna. Qowl kalena waxaa loo deliishaday alicaanatu calaa idraaki alrakcati wa calaa idraaki aljamaaca ayaa ku jirta. Qofkii muslimka ah oo loo kaalmaynayo, la saacidayo ayaa ku jirta. Labadu waa isku mid, waa mubaax. Qowl kalena wuxuu leeyahy labada daliilba way tacaarudeenoo marka way isla dhacayaan. Shardi ka mida shuruudda haddii la waayo, sugiddu makruuh bay noqonaysaa, sunnana ma aha. Walyukhafif, ha khafiifiyo, alimaamu imaamku jamaacada ha khafiifiyo, maca ficli alabcaadi walhay-aat, abcaada iyo hay-aadka samayntooda la jirkeeda ha khafiifiyo, ilaa an yardaa bitadwiilihi, dheerayntiisa inay ku raali noqdaan maahane maxsuuruuna kuwo kooban. Wayukrahu tadwiilu, dheerayn baa la kahdaa, liyalxaqa aakharuuna, kuwo kale si ay u soo haleelaan, in jamaacadii loo dheereeyo. Walow axasa, hadduu dareemo imaamku, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, aw itashahudi alakhiiri, ama ataxiyaadka dambe dhexdiisa, bidaakhilin, qof soo gelaya, lam yukrah, lama kahdo, intidaaruhu, sugiddiisa, fi ladhari, in lam yubaaliq fiihi, sugidda haddii uusan ku xeel dheeraan, walam yafruq, uusanna kala saarin, bayna adaakhiliina, kuwa soo gelaya. Qultu, waxaan idhi: almadhabu, madhabku wuxuu yahay istixbaabuhu, istixbaabu intidaarihi, sugiddiisa sunnanimadeeda, wallaahu aclam. Laakiin saddex masalo baa laga soo reebaaho. Qofka soo gelaya asal ahaanba mid lagu yaqaan hadduu yahay soo daahidda.
In la sugo maba aha, kaa sunno ma ah. In la canaanto ayaa fiican, waxba aan la sugin. Masalada labaad, haddii sugidda ay ka dhalanayso waqtiguba inuu baxo ama looga cabsado, iyadana la sugi maayo. Midda saddexaad, qofka soo gelayahay mathalan jamaacada tashahudkaa dambe marka lagu sugayey inuu intaas jamaacada fadligeedii ku haleelaya hadduusanba aaminsanayn, oo qowlkii ahaa jamaacada hal ragco intii lagu gaaro ayaa lagu gaaraa fadligeeda, kaas hadduu yahay waxba la sugi maayo. Sidoo kale in ragcadii rukuucda imaamka in lala haleelo fadligeedii ama ragcadii qofku inuu ku haleelayo hadduusan aaminsanayna la sugi maayo. Walaa yantadiru ma sugo fii khayrihimaa, labadaa wixii aan ahayn dhexdooda kuma sugo, oo rukuucda iyo atixiyaadka dambe meelaan ahayn sida istaaggii oo kale iyo sujuuddii oo kale ku sugi maayo, inuu ku sugana makruuh bay noqonaysaa. Wayusanu lilmusallii, qofkii tukaday waxaa loo sunneeyaa waxdahu keligii tukaday, wakadaa sidoo kalena waxaa jamaacatan jamaac ahaan inuu u tukaday fil asaxi icaadatuhaa salaadii soo celinteedii maca jamaacatin jamaaca inuu la soo celiyo, jamaacadoo yudrikuhaa uu haleelayo fadiiladeeda. Wa farduhu waajibkiisuna aluulaa tan hore weeyaan filjadiidi. Walasaxu wejka asaxa wuxuu yahay annahu isagu yanwi bithaaniyati, salaada labaad inuu u niyeysanayo alfarda, farad inuu u niyeysanayo. Qofkii tukaday salaad ka mida salaadihii shanta ah, ama keligii buu tukaday ama jamac buu la tukaday, haddana jamaaco kale oo tukanaysa buu helo, ama isaga qof kale oo la tukata oo labadoodu sidaa jamac ay ku noqdaan ayuu helay, markaa labaad inuu tukado oo jamaac ahaan uu u tukado sunno weeya. Icaadatu salaah ayaa la yidhaha salaada in lagu soo celiyo. Salaada labaadna asalaatu almucaadatu ayaa la yidhaha salaaddii lagu soo celinayey. Salaadaha shantaa weeyaan waxa laga hadlayo ee soo geli mayso mathalan salaadii nadarka qofka loogu yeeshay, iyo sidoo kale salaadii janaasadu ma soo gelayso. Ama salaadihii sunnada ahaa ee jamaaco in lagu tukada ay sunno ahayd, iyagu faradka bay hadda la mid yihiinoo qofka mathalan ciiddii haddii uu tukado ee jamaaco kaloo tukanaysa uu helo, haddana inuu la tukadaa sunno weeyaan. Salaatuljumuca iyadu asal ahaan icaadadu sunno maaha, sababtoo ah salaatuljumuca laba jeer in la tukado aslanba iyo inay badataba lama ogola. Inay badato waxaa la ogol yahay hal meel marka aan la isugu imaan karin, biqadri alxaaja unbaana la ogol yahay sida noo imaan doonta. Marka biqadri alxaaja ay u badatay, haddii ay dhacdo qofkaani mathalan jumcadii masjid buu kusoo tukaday, masjid kale oo jumcadii la tukanaya ayuu yimid, inuu la tukada markaas sunno ayay noqonaysaa. Marka salaadii hore qofku uu tukaday shanta salaadood ka mid ah ee hal mar uu tukaday, mar labaad inuu ku soo celiyo ayaa sunna ah. Mar labaad markuu ku soo celiyo, mar saddexaad qolo kaloo tukanaysa hadduu helo inuu ku celiyahay sunno ma ahan baa la yidhi. Iyadu hal mar oo keliya ayay icaadadu sunno tahay. Jamaacadaasina waa inay tahay jamaacada labaad ee uu kula soo celinayaa jamaaco fadligeedii uu haleelayo, oo awalkii buu kala haleelaya ama dhexdii mathalan fadluljamaaca mid uu ku haleelayo weya. Oo mathalan salaad buu soo tukaday, qolo kaloo salaad tukanayso ataxiyaadka u dambeeyaba mathalan ku jirta ayuu u yimid, wuu la xiranaya, ataxiyaadkaa buu kula xiranaya, markaa buu istaagayaa sida masbuuqiyo intii ka dhimanay ayuu la imaanaya. Asalka masaladan waxaa u daliila rasuulku sala allahu calayh wasalam markii uu tukaday salaad subax ayaa wuxuu arkay laba nin oo aan la tukan. Markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen guryaheennaan ku soo tukannay. Wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam ku yidhi: idaa sallaytumaa fii rixaalikuma huma ataytumaa masjida jamaacatin fasalliyaahaa macahum. Haddaad guryihiinna ku tukataan, guryaha ama keli keli ugu soo tukada ama jamac ugu soo tukade, kadibna masjid jamaaca aad timaadaan, jamaacada la tukada, fa innahaa lakumaa naafila, sunno ayay idiin noqonaysaa. Qowlkaasi qowlka asaxa weeyaan, jamaaco markii hore uu kusoo tukaday jamaaco labaad haddana inuu la tukanayo sida asaxa. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay qofkii marka hore aan jamaaco helin ayaa marka labaad markuu jamaaco helo loo sunneeya, ee kii marka hore jamaaco la tukaday inuu ku soo celiyo sunno maahan buu, laakiin daciif weeyaan. Jamaacada hore iyo jamaacada labaad inay isku mid yihiin iyo inay kala fadli badan yihiin, oo tii hore ay fadli badan tahay ama ta labaad ay fadli badan tahay, Oo imaamkiiba maalan cilmi badan ama warac badan ama qiraa'o badan ama makaanka ayaa sharaf badan ama jamaciibaa badnaa, isku mid weeyaan. Icaadadu mar walba sunno ayay noqonaysaa. Labada salaadood ee salaadii duhur maalan qofku uu markii hore tukaday, marka labaadna uu tukaday, salaada waajibka ah midii hore weeyaan, tii hore ayuu waajibku uga dhacay. Midda labaadna sunno ayay u noqonaysaa, midda labaadi sunno ayay u noqonaysaa. Fa innahaa lakumaa naafila, rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaaba sidaa yidhi. Laakiin qowlka qadiimka wuxuu leeyahay labada mid baa waajibku ku dhacaya, muxadadna ma ah. Labada mid baa waajibku ku dhacaya, muxadadna ma ah. Idan midda labaad marka waajibnimo ayuu u niyeysanaya. Xataa haddii lagu socdo midii hore ayaa faradka ah, midda labaad muxuu u niyeysanayaa? Waa la isku khilaafay. Oo qowlka jadiidka marka lagu socdo farduhu luulaa la yidhaahdo, wej baa wuxuu leeyahay sida matnigaba noogu qoran, salaada labaad wuxuu u niyeysanayaa farad, oo tii hore farda duhri buu u niyeystay, ta labaadna farda duhri buu u niyeysanaya. Maxaa markaas bay isku mid noqonayaan oo salaad mucaada ay noqonaysaa, suuradii waxba aysan ku kala duwanayn. Laakiin Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay haddii duhur ay ahayd maalan, salaadii duhur inuu tukanayo unbuu niyeysanaya, faradnimo ma sheegayo. Hadday casr ahayd, salaadii casr inuu tukanayo buu niyeysanaya, faradnimada ma sheegayo. Walaa yatacaradu lilfardi. Qowlkaas ayaana Alimaamu Nawawi rawdada uu ku rajaxay, qowlkaas ayaa Alimaamu Nawawi uu ku doortay rawdada. Culammada qaarna waxay yidhaha madhabka isaga ayaa muctamad ah, waa sida Muqniga iyo ku taalla, sida Tuxfada iyo Nihaayada ku taallana, waa sida Minhaajka ku taalo. Salaada labaad iyadoo sunno ah markuu gelayo faradnimo ayuu u niyeysanaya, faradnimo ayuu u niyeysanaya. Qofku haddii salaad uu jamaaco la tukado ee uu arko qof keligiioo weli aan tukan, inuu la tukado ayaa sunno ah. Fadiilatuljamaaca ayaa kaas uu ku helayaa, midkaana fadiilatulicaada ayuu ku helayaa. Sida Nabigu sala allahu calayh wasalam markii salaada ay tukadeen ayaa waxaa soo galay masjidka nin. Wuxuu rasuulku yidhi: "Man yatasadaqu calaa haada fa yusallii maca?" Yaa ku sadaqaysanayoo la tukanaya? Nin baa marka la tukaday. Xadiiska marka faa'iidooyin badan baa ku jirto. Waxaa ka mid ah salaadii jamaaca in lagu soo celiyaa sunno inay tahay kii markii hore jamaaca ku tukaday, xataa midda labaad haddii ay ka jamac yartaa midii hore. Waxaa kaloo ku jirta haddii adigu aadan la tukanayn qofka labaad, inaad uga shafaacdo dadka kale, aad u weydiiso waryaa la tukanaya inaad tiraahdo, adiga haddii cudurdaar aad leedahay ama aad degdegsantaha maalan ee aadan la tukanayn. Waxaa kaloo laga faa'iidaya jamaacadu imaam iyo ma'muum inay ku timaado, laba oo keliya jamaacadu inay ku imaanayso. Waxaa kaloo xadiiskaa laga qaadanaya masjidka dad badan ay qaybo mar timaado, jamaaco labaad in lagu ogaa makruuh inaysan ahayn. Man yatasadaqu calaa hada markuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam ayaa laga qaatay. Wayusanu waxaa loo sunneeya lilmusalli kii tukaday waxdahu keligii, wakadaa sidoo kale waxaa jamaacatan almusallii jamaacatan jamaacahankii uu tukaday fil asax icaadatuhaa salaadii celinteedii maca jamaacatin jamaaca la jirkeed inuu ku soo celiyo, jamaacadu yudrikuha uu haleelayo ayaa loo sunneeya. Wa farduhu waajibkiisuna aluulaa tii hore weeyaan filjadiidi. Walasaxu wejka asaxa jadiidka marka lagu socdo annahu yanwi waa inuu niyeysanayo bithaaniyati midda labaad alfarda waajib inuu u niyeysanayo. Walaa ruksata ruksa kuma sugna fii tarkihaa jamaacada ka tegiddeeda. Wain qulnaa aanba niraahno sunnatun sunno weeyaane, ilaa bicudrin cudurdaar dartii in ruksadu ay ku sugnaato maahan. Cudurdaarku caamin mid caam ah, ka matarin sida roob oo kale, aw riixin ama dabayl caasifin mid dhabanaysa bileyli habeenka dhexdiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa waxalun dhiiqadii shadiidun mid darana cala saxiix, aw khaasin ama cudurdaarkoo mid khaasa ah, ka maradin sida xanuunkii, wa xarin wa bardin shadiidayni iyo kulayl iyo qabow laba daran ah, wa juucin wa cadashin daahirayni iyo gaajo iyo oon laba muuqata ah, wa mudaafacati xadathin iyo xadath isku celintii, wa khawfi daalimin iyo daalimka cabsashadii calaa nafsin nafsad looga cabsado aw maalin, wa mulaasamati khariimi mucsirin qof faqiira kii deynta ku lahaa laasimidiisii oo laga cabsado, aw wa cuquubatin cuquuba in laga cabsado, cuquubada yurjaa la rajaynayo tarkuhaa iska daynteeda in takhayaba hadduu maqnaado kan lagu leeyahay ayaaman maalmo, wa curyin iyo qaawanaan, Wa ta'ahubin iyo u diyaargaroobid lisafarin safar loo diyaargaroobo, maca rifqatin safarkoo rifqa la jirkeed ahaanaya, rifqadoo tarxalu mid raranaysoo safraysa. Wa akli dii riixin kar mid u saaxiiba, karkoo kariihi mid qurmoon ah in la cuno. Wa xuduuri qariibin mid qaraabo ah la joogidiisa, qariibkoo muxtadari mid loo xaadiray ah, sakaraadkii uu soo xaadiray, aw mariidin ama qariibkoo mid xanuunsan, aw bilaa mutacahidin mid ilaaliyo la'aantii ah, aw ya'nasu bihi ama qofkaa weheshanaya. Halkaa sheekhu wuxuu uga hadlayaa acdaaru ljamaaca. Jamaacada sidaan soo marnay qowlka muctamadka ah waa fardu kifaaya. Wejna wuxuu lahaa sunno weeyaan. Iyadoo camalku sunno uu yahay ayaa alimaamu Shaafici mararka qaar wuxuu isticmaalaa qofka ka tagaayo ruqso ma laha. Ruqso ma laha marka wuu dembaabayaa lagama wado, ee waxaa laga wadaa dalabkii ka dhici maayo. Marka jamaacadii waa madluub, haddii sunno ay tahana waa mu'akad, haddii fardu kifaaye ay tahay oo xataa shicaarkii qolo u istaagta la helana inta kale inay soo haleelaan ayaa laga doonaya. Qofkii marka haddii cudurdaar uusan lahayn dalabkii ama mu'akadnimadii ma aysan ka dhicin, laakiin hadduu ruqso leeyahay mu'akadnimadii baa ka dhacaysa, dalabkii baa ka dhacaya. Laakiin fadligii ma helaya mase ma helayo? Wuxuu leeyahay Subki, qofka awal jamaacada laasimi jiray ee mararka qaar cudurdaar dartii uga hara fadligii jamaacada wuu helaya. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Qofku markuu xanuunsado ama safar uu galo, xilligii caafimaadka uu qabay ee muqiimka u ahaa wixii uu samayn jiray baa loo qoraya. Riwaayadaha qaarna waxaa ku jiray qofka haddii dhib uu ku dhaco oo safar iyo jiro oo keliya maana, waa cudurku waa caam weeyaan. Qofkii marka awal jamaacada la imaan jiray ee cudurdaar uu ka reebay fadligii wuu helayaa. Bal culammada qaar waxay yidhaahdeen xataa haddii awal uusan laasimi jirin, laakiin haddadan go'aankiisu uu yahay jamaacada inuu xaadiri lahaa lowla alcudru, cudurdaarkani hadduusan jirin inuu jamaacada xaadiri lahaa, markaa laftirkeeda niyadii wuu helayaa. Markaa laftirkeeda niyadii wuu helayaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta sababka uu ugu haray jamaacada mid isagu ikhtiyaarkiisa uu kula yimid waa inuusan ahayn, sida toon iyo basal iyo wax lamida uu cunay. Almuhim marka qofku jamaacada inuu la yimaado, salaaddii jamaaco inuu ku tukado ayaa asal ah, ilaa cudurdaar inuu jiro maahan. Cudurdaarku midna waa caam, midna waa khaas. Midka caamkaa dadka badankooda miday u siman yihiin weeyaan, oo waa roobkii oo kale, habeen iyo maalin midkii uu jiraba. Roobkii qofka marada ka qoynayo, marada qaybta kore roobkii qoynayo, yaraantiisu xataa intaasa gaarto, inta kore oo keliya haddii roobkii uu qoynayo cudurdaar weeyaan, ilaa inuu helayo roobka wuxuu isaga ilaaliyo oo jamaacada maxalkeedii hadduu ku tegi karo meel maaragtay dedan mathalan, ama isagu wuxuu isku dado uu helayo oo roobku isaga ilaaliyo, marka cudurdaarku meesha ayuu ka baxaya. Waxaa kaloo cudurdaar ah dabayl daran oo habeenkii socota, cudurdaar weeyaan. Maalinkii laakiin cudurdaar maahanoo habeenkii bay mashaqo badan tahay. Dhiiqa inay jirto habeenkii marka la yidhi waqtiga salaada subax habeenkii buu raacsay, salaada subax habeenkii ayay raacsan tahay. Hadda dhiiqadu habeen iyo maalin midii ay noqotaba cudurdaar weeyaan haddii qofka lugaha ay ka wasaqaynayso. Wej baa wuxuu leeyahy loogu cudurdaari maayo. Marka ay lugaha ka wasaqaynayso waa markii wax uu isaga ilaaliyo iyadana aysan jirin. Cudurdaarka khaaska waxaa ka mid a qofki inuu xanuunsan yahay oo socodkuba uu dhibayo. Waxaa ka mid a qofkii gaaja inay hayso, gaajo daran ama oon daran baa haya, cunnadiina way soo xaadirtaa ama way soo socotaa. Marka waxaa wanaagsan cunnada inuu ku bilaabo oo dhowr luqmadood oo gaajada uu isaga jebiyo, ama biyihii xoogaa inuu ka cabo ama cabitaankii si xoogaa rabitaankii uu jebiyo, markaa kadibna jamaacadii uu aado hadduu ka gaarayo, sidaas weeyaan. Waxaa kaloo cudurdaarka ka mid noqonaya kulaylka iyo qabowga. Kulaylka iyo qabowga daran caamna way noqon karaan, khaasna way noqon karaan. Caam way noqonayaanoo waa haddii kulaylka dadku ay u siman yihiin ama qabowga ay u siman yihiin.
Waxaa suurtagala kulayl dadka intooda badan ay u dulqaadan karaan, qofkan isaga daciifnimo ku jirta darteed inuusan u adkaysan karin, ama qabow inta kale ay u adkaysan karaan isaga inay dhibayso. Cudurdaar u khaasa ayuu markaa noqonaya, markaa isaga ayuu khaas ku yahay. Waxaa cudurdaarkii ka mida qofka markaa jamaacada la aadayo ama la aqimay inuu musqul u baahan yahay, oo kaadi ama saxaro ama neef iyo wax lamida ayaa jira. Isagoo marka xadadka celcelinaya salaada inuu tukada makruuh weeyaan, way mashquulinaysaa, sida tacaamka iyo cunnada iyo sharaabka soo xaadirayba ay u mashquulinayaan, oo khushuucii salaada ayaa meesha ka baxaya. Waxaas buu marka hore iska soo faaruujinaya, kadib buu jamaacada imaanaya. Waa hadduusan ka cabsanin waqtigii oo dhanba inuu baxo, waqtigii oo dhanba inuu baxo haddii uusan ka cabsanayn weeye. Waxaa cudurdaarka ka mid a qofku inuu nafsadiisa daalim uga cabsanayo, oo waa matala meesha meel tuuga badanoo wuxuu isleeyahy ama lagu dilaa ama lagu dhaawacaa ama lagu dhacaa ama dharka laga dhigtaa iyo wixii la mida, ama isaga nafsadiisu u cabsanaya, ama guriga uu ka tegayo matala ama meesha uu ka tegayo ayuu u cabsanaya. Marka waa cudurdaar jamaacadii uu uga baaqa karo, cudurdaar jamaacadii uu uga baaqa karo weeyaan. Daalim buu sheekhu ka cabiray in laga cabsanayo, cabsi oo dhan baa laakiin soo gelaysa. Oo mathalan gabadhii ama qofkii dabka ayaa raashin u saarayo inuu ka gubto ayuu ka cabsanaya, ama tinaarkiibaa muufa ugu dheganto way ka gubanaysaa, ama beertii buu ilaalinaya ayaxii wixii la mid ama shimbirtii waxbuu ka cabsanaya. Wixii uun hanti uu uga cabsanayo ama naaf ama naf ama maal uga cabsanayo ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo cudurdaarkii ka mid ah qofkaani qof dayn lagu leeyahay oo faqiir oo mucsir ah, hanti aan haysan oo dayntii aan iska bixi karin weeyaan. Qofkii daynta ku lahaa baa masjidkii hadduu ku arko ku dhegaya, qofkaas inuu ku dhego ayuu ka cabsanaya, isaguna wuxuu isaga fujiya ma hayo, inuu caddeeyo mucsir inuu yahana way ku adag tahay oo markhaati uma hayo. Taas marka cudurdaar bay u noqonaysaa. Waxaa kaloo soo gelay cudurdaarkii qofkaani cuquubo ayaa loo haystaa, sida qisaas, qisaas nafsadeed ama qisaas taraf, ama maal baa loo haystaa, ama xadulqadaf iyo wax lamida ayaa loo haystaa. Cuquubadaas marka haddii dhowr maalmood meelaha uu ka maqnaado in layska cafiyo ayuu rajaynaya, laakiin haddii la ararko dadkii inay ku xanaaqaano isla markiiba loo qabsado ayuu ka cabsanaya. Taas marka waa loogu cudurdaaraya ayaa la yidhi, waa loogu cudurdaaraya. Imaamulxaramayn laakiin wuxuu yidhi masaladaas ishkaal baa ku jiro, sababtoo ah qofka qisaas baa lagu leeyahay, qisaasta waxa keenaay waa dembi weyn oo kabiiraha uu sameeyey. Qof marka dembi weyn isagu sameeyey ha loo khafiifiyo munaasibu ma ahan buu yidhi. Isagoo ishkaalkaas baa ku jira buu leeyahay masalada. Waxaa kaloo cudurdaarka ka mid a qofkan inuuba qaawan yahay oo cawradii mathalan uma asturna, ama cawradu waa wuxuu ku astura wuu hayaa jirkii kale ayaa wuxuu ku qariyo uusan haysan, isaguna caado uma laha isagoo feere qaawan mathalan inuu baxo. Taas marka cudurdaar bay u noqonaysaa. Ama jamaacadii safarka uu raaci lahaa ayaa hadda dhaqaajinaysa, hadduu masjidka aado way ka tegayaan, marka iyaga ayuu raacaya, mashaqo weeyaan inuu ka haro rufaqadiisa. Sidoo kale qofkii haddii uu cuno basal ama toon iyo wixii la mida, hadhowna afkii uu ka zuulin waayo markuu cadaysaday oo si uun ugu farsameeyey, masjidka ma imaanayo, sababtoo dadkii baa ku dhibtoonaya, malaa'igtiina way ku dhibtoonaysaa. Gurigiisa ayuu qofkaasi isaga tukanaya. Laakiin waxay cudurdaar baa noqonaysaa baa layidhi idaa lam yaqsid biaklihi lisqaad, haddii marka horeba waxaan qurmoon uu cunayay masaajidka aad uga baaqatid, cudurdaar ma noqonayso, cudurdaar ma noqonayso. Waxa waajib ku ah markaa haddii la yidhaahdo waa waajib jamaacadu inuu soo xadira, ama waxaa mu'akad ku noqonaysa shaygaa zuulintiisa inuu ku dadaalo oo dalabku ka dhici maayo. Qofka waxaa kaloo loogu cudurdaarayaa haddii afqurun aan ka zuulayn uu leeyahay. Dadka qaar baa weceli afqurun aan ka zuulayn, yirid oo kale ama cudur jira, ama shiirkiisa zaa'iduho haddii wixii uu isticmaalo lagu suulin lahaa ee nadaafadii ama barafuunkii wixii la mida kama zuuli karaan, kaasna cudurdaar buu u noqonayaa. Maxaa yeele dadkii baa ku dhibtoonaya, dadkii ayaa ku dhibaatoonaya. Waxaa kaloo soo gelaya haddii cudur muuqda oo maqaarkiisa ku yaalla uu leeyahay, dadkuna ay ka ashashayaan oo ay dhibsanayaan, isaguna ma imaanayo. Walidaalika ayaa culammadu waxay yidhaahdeen qofka qaba judaamka iyo baraska masaajidka ma imaanayo, bal waa loo diidayaa masjidka inuu yimaado.
Xataa jumcada ma imaanayo, dadku meelaha ay joogaanna ma imaanayo, saas baa layidhi. Waxaa kaloo cudurdaara qofkan haddii uu jiro qof qaraabadiisa ah oo sakaraatulmowdkii ku jira, wuu la joogayaa. La joogidiisa inuu marka jamaacadii uga baaqdo waa loo ogol yahay, sababtoo qofkaa sakaraadka ku jira, qofka qaraabadiisa weliba qof hore u yaqiino markuu yahay, inuu ka fogaado wuu ku dhibtoonaya, wuu dhibsanaya. Ama qofkaasi sakaraatulmowt kuma jire, waxooga wuu xanuunsan yahay, cid kaleoo la joogtana ma laha, cid kaleoo la joogta ma laha. Ama ciddii la joogta way ka maqantayo, daawo iyo wax lamid ah iyo doonto, keligiis baa hadda la jooga. Ama wayba joogtaa ciddii kale, laakiin qofkan xanuunsanay midkan buu ku kalsoon yahay oo isaga ayuu weheshanaya. Haddii uu ka tagana xoogaa waa dhibsanaya, marka wuu la joogaya. Taas baa inuu la joogo ayaa ka fadli badan jamaacadii inuu aado. Qofka qaraabada ah iyo xaaskii iyo qofkii saaxiibka ahaa iyo kii xididka ahaa, kulligood waxay la mid yihiin qofka qaraabada ee la sheegay. Waxyaalahaasoo dhan marka waxyaalo qofka jamaacadii uu uga baaqan karo. Walaa ruksata fii tarkihaa, ruqsa kuma sugna ka tegiddeeda jamaacadii. Wain qulnaa sunnatun, aanba niraahna sunno weeyaan, ilaa bicudrin, cudurdaar dartii inuu qofku uga taga maahan. Cudurdaarku caamin, mid caama, ka matarin, waa sida roobkii, aw riixin caasifin, ama dabayshii dhabanaysay ee darnayd, bileyli, habeenka dhexdiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa waxalun, dhiiqadii, shadiidu, mid daran, dhooqadii mid daran. Cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo, aw khaasin, ama cudurdaarkoo mid khaas ah, ka maradin, sida xanuunkii oo kale, wa xarin wa bardin shadiidayni, iyo kulayl iyo qabow laba daran ah, wa juucin wa catashin daahirayni, iyo gaajo iyo oon laba muuqata ah, wa mudaafacati xadathin, iyo xadath laysku celiyo, wa khawfi daalimin, iyo daalim in laga cabsado, calaa nafsin aw maalin looga cabsado, wa mulaasamati ghariimin, wa khawfi mulaasamati ghariimi mucsirin, mid mucsiraho cayr ah kii daynta ku lahaa laasimidiisa ama ku dhegiddiisa in laga cabsado, wa cuquubatin, cuquuba in laga cabsado, cuquubada yurjaa tarkuhaa, ka tegiddeeda la rajaynayo, in takhayaba, hadduu maqnaado, ayaaman, maalmo, wa curyin, iyo qaawanaasho, wa ta'ahubin lisafarin, safar in loo diyaargaroobo, safarkoo maca rifqatin ama maca rufqatin, rafiiqyo la jirkood ahaanaya, rufqadoo tarxalu, safraysa, wa akli dii riixin kariihin, kar qurmoon mid u saaxiiba cunidii, wa xuduuri qariibin muxtadarin, qof qaraabaah oo sakaraadku uu u soo xaadiray la joogiddiisa, aw mariidin, ama mid xanuunsan ah, mariidkoo bilaa mutacahidin, mid ka warqaba la'aantii ah, aw yacnasu bihi, ama midkan weheshanaya. Faslun fii sifaati ala'ima. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.